Waxay kugu eedaysay inay lacag kugu leedahay.
Haye, lacag imise igu leedahay marka aniga?
Marka imisaa lacag ku leedahay, Farxiyo?
Waxaan ku leeyahay 3000 oo tikidkii oo iiga gubo waa lay bedelana oo iga diiday iyo $500 oo awal iga hormarsaday, 3500. Inta kaloo iga khasaartana anaa Ilaahay dartiis iskaga haraayo.
3500 ku leedahay.
Ani gacanteeda lacag ma igaga dhiibtay?
Haa, adi $6000 iga maqan iyo fooq inta kale.
Ayaa kaa qaaday $60,000?
60,000 yaa kaa qaaday?
6000 waxay ku baxday lacagta waa dareemaysaa, marna waa AVC waxaa loo bedelayay riyaal cumaani, marna riyaal cumaaniga waxaa loo bedelayay dollar, marna warqadaa la sameynaya, boqolaal warqad warqadaa kutusoo hayaabaysaa inta warqada hoo sameeyay.
Okay, 3500 kaa maqan, jooji marka warkaa. 3500 iga maqan, jooji. Wuxuu ku dhahay lacag bilaa markhaati miyaan kaa qaaday?
Lacag bilaa markhaati maxaa waa, Daahir? Aniguu ila heshiiyey ninkan inuu fiise ii soo saarayo oo i wadaayo. Okay, ani ma bixin Cumaan, anoo ka dhex bixin oo Cumaan dhex taagan, dee lacagtaada tikid waa la jartaa, ani waqtigaygana kama dib dhicin. Okay, tikid inta leeska jarto daqiiqad adoo bixinba lagu dhahayo tikidkaaga wuu khasaara, adigaana heshiis ku gala. Adduunka xaguu ka jira oo $3000?
Okay, uu ku maqlaa, asaa ka jawaabaya. Haye.
Ani maa kula heshiiyey mise Cabdifataax baa kula heshiiyey oo la hadlaysanaya?
Kuga ani Cabdifatax maba aqoonba. Cabdifatax gadaaloo iga soo wacay, asagaa ila heshiiyey, asagaa fiisaha ii soo saaray, asagaa i waday, asagaa tikidka ii jaray. Allahuma mustacaan. Teleefoonkayga aan haystay waxay dhaheen iska tuur telefoonka iibso.
Sida waxaa markhaatiga aniga lacagta ya ii dhegeyso, aniga lacagta viisada baa ii dhiibtay oo kala dhiman oo 450 bas.
Ma fahamtid?
Fiisadiina gacanta lagaaga riday, anigaa kuu dhexeeyey adiga iyo Cabdifataax, anigaa ii dhexeeyey, sida adigana waxaad u heshid isagana wixiisa u helo. 54 baa lacaga ayaa la ii dhiibay oo doolar, fiisadii baan gacanta kaaga riday, wax kale ismanu arkin. Tigirkaaga adigaa goosatay, adiga accountkaaga ku shubtay oo rasiid buu leeyahay tigirkaagu. Waxaa ku dirtay
Akoonkayga adaa ka xawila, lacagtana adaa soo rabtaana jooga maxaa
travel baa ku dirtay. Maan maqlaysaa? Ani waxaa gacanta igaga dhiibto ma jirto. 54 quraata aniga gacanta igaga dhiibeen, taasina markhaati bay lahayd.
adiga AVC-da adiga in shirkadda
Laba rag baa noo dhexeeyey, laba rag baa u dhiibtay, raggaasaa kasii qaabilay. Markaasa aniga tii Cabdifataaxa kaaga soo qaaday gacanta kaaga riday $54. Wax kale aniga oo gacanta laiga dhiibay oo iyada iyo wiilka Cabdifataaxa u dhexeeyey maahan ma jirto. Tigarka adigaa goosatay. Ninkii walaalkaaya ah ee kuu jiraya tigarka, markuu isagu kuu raadinaya tigarka oo waayey, war walaalkii oo Maxamed oo ii caawiyo gabadha tigarka iigu jara uu yahay. Ani lacag gacanta igama dhiibin. Travel agency baa tagtay, travel agency baa lacagta ku shubtay oo rasiid bay leedahay, accountkaagaana ka shubtay, rasiid waa haysataa. Waxaan kaa khasaaray iyo xaaraantana sheegaysa iyo sharaf dareena sheegaysa, anuu ifi afra kuma saamixin. $54 ugu soo saaray askarigii. Markaa meesha u tagtay muxuu ku yidhi askarigi? Lacagta tigarka ku bixisa meherad ma ku jiratid, waa ku furatid kuma oran.
Haye. Marka adi hadda maxaa ogasha gabadhan? Meeqa ogasha inay ku dhiibatay kugu leedahay?
Daahirow, sugaan ka
War aniga waxba $54 baa ii dhibay oo fiisada loogu sameeyey bas, wax shilin kale iguma le aniga.
Daahirow,
54kiina ayada iyo nin baa u dhexeeyey, si labada qof midna oo ka kale u dhicin oo iyada fiisadii gacanta lagaga riday. Maxay been u sheegaysaa, u dhahaysaa askarta imuu raacin? Askarta af saddex rag oo markhaati ay raaco askarta u tagtay. Viisadii ninka lacagta u dhiibtay uu ku siiyo ku yidhi maxaa kaloo ka rabta? Marka waxa kale sheegaysa waa maxay lacagta? War cad ma sheegtido walaalkiyo Daahir, ma ka tiraahdid lacagtii ururiya, lacag baa iga khasaartay ma tiraahdid intaa dadka
war tuugaa tahay tuuga ma taqaanid Maxamed, i dhegeyso, tuugaa tahay. Aniga dabadayna dad badanaa lacag ka dhacda oo magaalada jooga oo hadda hebel iyo hebel aan dhihi karo inta keeni karo.
Wallaahi xaaraam, wallaahi oo billaahi xaaraam. Adiga qof aan ahayn oo 54ka aad ka qaadid ma jirto.
Hadalka waa
Adigii ninkii kale oo inin dhexeeyey markaa idin fahmi waayo, anigu waan iskaga kii baxay.
Ninkii kale adigu ku dhacay, runta sheeg, beenaley baa tahay, runta sheeg.
Hadal badniga oo dhegeysanaya caawa dhan iyo dhegeysadee, maxaa kaa qaldan?
Runta u sheeg dadka, beenaley baa tahay. Dadka sharaftii baa ku ciyaaray. Dadka magaalada Magaalada odayaal baa ila jooga, odayaasha magaalada ila jooga ma u timaado ka tiraahda kaalaya ninkan intaasoo lacag iga qaateen.
Hadalka dhammaan.
Haddaan war kale iyo wax kale u jeedin, Daahir lacag ii ururi ma ka tiraahdi? Warka sheekada dhan intaa dhaaftay, Daahir lacag ii ururi ma tiraahdi? Anugu lacag kaamaan qaadan, 54 baan kaa qaadano oo visa lagu siiyo adiga, nin aan ku dhexeey weliba oo ninku kuu soo saaraya adiga, anuu waxba kumaa soo saaraya.
Asaga hadal.
Marka beenta joojinaya.
Daahirow moo aamus.
Madaxyada beenta jooji.
Waayo, hadal marka oo ku dhegeysana, hadal marka Farxiyo hadal.
Daahirow, iso aniga shirkadda Taaj asagaa i geeyey, lacagta asagaa iisoo sarifay, weliba nin aa isnaqaano oo u malaynayo inuu saruur yahay maa adari oo isnaqaanaa lacagta kaash ahaan ii siiyey xataa markaa, laakiin aa isfahmin. Asagaa i geeyey, lacagta asagaa iisoo sarifay, akoonkaygaa laga diray waa sax, laakiin akoonkayga asagaa ku shubay, asagaana ka diray. Tikidkana asagaa ii jaray. Asaga iyo ninkana ingiliisha ku sheekeysanayan, ani akiid mana fahmaayo. Dayib, okay, tikidka hadduu ii jaray, ilaa ani magaaladii kama bixin, waa laysoo celiyey. Markii laysoo celiyena teleefoonkayga aan haystay ee iigu jireen nambaraday wixii dhammaan waxay igu dhaheen si aan raadraac uusan kugu noqonin waa inaad tuurtaa oo telefoon cusub gadatid. Okay, ani telefoonkayga waa tuuray, meel aan dadka la xiriiraan waaye, nambaraa waaye. Habeenkii 1 saac markay ahayd aan la soo hadlay, waxaan ku yiri Maxamedow ma bixin, waa liisoo celiyey, saasaa jirtee ninkii tikidka la hadal ayuu dhahay. Markaa tikidki meeshii tagnane wuxuu yiri ba heshiisa igula gasheen oo adigaa dhahay lacagtaada amba bax amba joog way gubanaysaa. Ilaaha kugu dhaariyey, lacag anoo magaaladii ka bixin ee magaaladii Cumaan dhex joogo $3,000 aqliga ay ku gubato aan kaa rabaa koo. Midda kaloo $450 leeyahayna $500 wiilka aa ugu dhiibay, gacantiisa ugu dhiibay siiyey, wuu joogaa. Weliba laba nin oo ragahay ahaaye, waa wiil Garre oo isla degnaynay oo wiilashaan i baray iyo wiil kale ee Majeerteena ee asaga la socda ninkaa.
Kaa qaatay.
Ma fahmaysaa?
Deganaa baa kaa
$500 aa ugu dhiibay. Okay, inta warqado aan soo sameeyeyna hadda waa ku tusi karaa oo midda ugu yar $25 aan kusoo sameeyey, Daahiro. Maalintii kale ee askarta tagnaan waxaa nagula yiri waa inaa baxdiin oo ilaboorka tagtiin aa ka keentiin caddeyn. Wuxuu igu yiri ninaa ku qabay, ninka ku qabayaa lagugu soo celiyey, beenaa sheegaysaa, balaa balaa israacahuu yiri ninka askariga elaboorka ku noqda, caddeyntii ka keena. Elaboorka waxaa loo soconayaa 12 saacadood. Keligayaa baxaa si imuusa raacin, caddayntiyaa keena. Waxaa lagu yiri diyaaradiyaa ku diiday. Okay, ani diyaaradiyaa i diiday, aniga sababtaydaa layguma celin, qalada anigala layguma celin. Okay, fiisada iisoo saara nuucay ahayd asagaa yaqaan. Okay, ani lacagtayda sidee ku gubato igu leeyahay waa saacidaye, waa beenaley, waa kan qofka tuugaan qasaan bilaa dad badan oo lacag ka dhacay iga bacdi oo qaar islaantiisa ka bixisay. Ma fahamta? Marka ninkan waa tuug, lacagtayda $6,000 uu iga khasaariyey. 6,000 ani maafi mushkila, inta kale oo iga khasaartay ilaahan ku harayaa. 3,500 ee asaga gacantiisa midig ku baxday aan rabaa intaa warqad ku sameeyeyna waa ka harayaa.
Waaya, waxaan ku weydiinayaa ninka la yidhaahdo, may maqlaysaa?
Dadkuna lacag ka ururisay. Anigu
Booliska maan, waa maxkamadda.
Daahiro, ma maqlaysaa?
Hadda diyaar ma u tahay? Hadda waa la hadlay shala, waa la hadlee booliisku shala, waa la hadlaya. Diyaar ma u tahay inaad tagto adig oo ballan aan sameeyo?
War anigu mar kastaba kii u raacay baan ku yimid yaan ahay. Anigu mar kastaba kii u raacay. Waxay aniga gacanta naagtaas igaga dhigta ma jirto. Naagtan qaladaadkeega iyada ay rabtaa inay dadka saar madaxa ka saarto. Ma fahantay? Maalintii aeroboortka ay tegaysa anu waxaan ku yidhi simkaarkaaga gacanta ku hayso, simkaarkaaga qaado, wax kastaa kugu dhici kara. Way iskaga tegtay. Walaaltinimo u caawinaya ninkii walaalkeeda ahaa ee Maraykan joogay ee ila soo hadlay ee walaalkayo gabadhaas caawi oo aan ku yidhi anigu war adigu gabadha tigarka u jaro oo tigarka adigu gabadha u jaro aan ku yidhi ee ila soo hadlay 3 cisho kabacdi uu yidhi anigu habeenay dharaar baan shaqeeyaa, niyo u jaro adigu tigarka soo ha soo qabata ninka walaalkeeda. Wax ay dadka qoorta
Okay.
Daahiro, may maqle?
Okay. Okay, arrin fudud aan ku samaynayaa.
Daahiro, may maqle?
Booliiskaan la hadlayaa wiigan, booliiska maxkamad aan ballanti kaga samaynaya labadiina taga.
Waa idhegeyso.
Ballantii hore waa la soo gaabinaa, ballan hore u taalay dheheen soo gaabinaya.
Daahiro, may maqle?
Dhegeyso aniga.
Ah.
Ninkan waxa waaye gabadha dumar ahaan iyo awood ahaan u sheeganaya, meeshuna waa sharci.
Meeshana kaamira ku xiran lacagta loogu dhiibay.
Ay gal Soo sugudgal ay waxay naga qarinaysa noo sheeg.
Sharciga hala tiigsado.
Idhegeyso, anaa kuu sheega waxay naga qarinayso. Eeg, anigu ayada iyo ninkii viisada u soo saaray baan yaan kala dhex galay. Ninkaas uu ila hadlay si walaaltinimo, wuxuu yidhi: "Walaalkii oo gabadhaas waa caawinaynaa, wax lacagana kama rabo, bes meeshan waxa ka baxda waa caawinaya." Marka labadii qof aan u kala dhex galay ee iyadii lacagta uga qaaday oo isagii lacagtii siiyey oo isagii markii dambena aan fahmi waayey wixii awooday oo iyadiina aan fahmi waayey baan ka dhex baxay markaas, lianno anigu ammaanahayay markaas, ma garat inaan labada qof midna lagu kala xadgudbin baan ahayay. Bacdeen markaan arkay asagana inuu qof qallafsanahaa baan ka baxay. Ayadaa gadaal intay tegtay dad lacaga uga qaaday oo isagii inuu dib u dhacay baa ogaaday ayaa la ii sheegay aniga. Iyadii baa dadku ay haystaan, marka waxaasay qarinaysaa iyadu. Marka aniga 450 igu eedeyso.
Waaya, anaa go'aan ka soo gaara, waa mahadsantii. Qorshahaas anaa qorshe ka sameynaa, waa mahadsanta. Waaya, booliiska ballan ka sameynaya, soo diyaari.
Daahirow, abow, dhegeysa Daahirow.
Booliiska ballan ka sameynaya, soo diyaari.
Ninkuu leeyahay ninkuu haye waaye, dhegeysa, ninkuu ileeyahay ninkaasaa ku dhex jiro. Ani ninkaa maba aqooninba, xataa nambarkayga waa u diido, Ilaahay igu ogyahay. Ninkan waxaa ii keenay wiilkaa sawirkiisa soysoy usoo diray. Waxaana ii keenay wiil Gare ee xaafadda isla deganeen, waa kula soo hadalsiin karaa, nambarkiisa waa haya. Asagoo ah waxa fiisada iisoo saaraya 500 oo aniga iga hormarsada, xataa wiilkii la socdo caawinayana ma siinin. Midka fiisada soo saarayo Booro ma joogana, uma dirin, asagaa cunay. Ma fahamtay? Wiilkaana ma aqoon. Markay malaha 18 cisho ee marayso oo aniga aan bixi la aho, intuu ila soo hadlo, waxaa nambarkayga soo siiyey wiil Xuseen la dhaho oo asxaab nahay. Aan nambarkayga soo siiyey, saas oo ila soo hadlo, wuxuu igu yiri: "Farxiyay, mar badanaan ku raadinayo, waana ku waayay nambarkaagana. Ninka Maxamedaha wuu ii diiday, maxaa u bixi la'dahoo sababe?" Marka waxaan ku yiri: "Tikitka $4,000 lay dhaha, dee $4,000na ani ma haystaan," ku iri. Markaasuu igu yiri: "Okay, dhib ma lahan, aniga kuu tanaasulaayo, aa $1,000 ku siinaayo." Ani saddex 4,000 oo igula heshiiyey inaan meel u dhigo, 3,000 meel ii dhig, kunka anaa lacagteyda iga jaro igu dheh. Ma fahamte? Waana beenaale. Fiisadana asagaa ninkaa muqalliskaa la shaqaynayay. Wuxuu yiri wuu ii shaqaynaya, $1,000 oo iga qaadanayo faa'iide ah. Waana nahaab. Ani dabadeyna dad badan oo lacag ka dhacay, qof kaloo leeyahay gadaasheeday lacag kala baxsataa laga dhacana, caddaynteediyaa ka rabaa. Meeshaa qof kale lacag ku siiyey. Mideeda kale, ninka waa muqallis, magaaladuu joogaa, waa ninaan shaqaysanin, waa nin xaasle ee magaalada degan ee xoolaha muslimka ku shaqaysto. Aniga 450 ii dhiibtay badhaa badhaa, lacagtaydana asagaa soo sarifay ayadoo AVC ah, riyaal Cumaani oo kasoo dhigay. Ninkoo weliba kasoo sarifay waa nin Majeerteen oo lacagaha xawilo caan ahoo magaalada joogo. Ninkaasoo lacagtii u diray, wuu kasoo sarifay akoonka, xataa sidii lacagta akoon akoon kale loogu dirayo wallaahi inaana aqoonin ani. Wiilka la socdaana markhaati furaaya iyo wiil kaloona caawinayo gaari nagu wadaa la socday. Waana nahaab. Qofkana markuu tuuga hadda siyo isku xaliimo waaye. Daahir wuxuu leeyahay nambarkaaga qaadan ku iri, teleefoonkaygana waxay ugu dhaheen tuur. Wiil Majeerteena oo ii oo asaga isiiyey nambarkiisa oo Masqad igu soo dhaweeyo, hotel habeenkii ii kireeyey, ana teleefoonkayga u dhiibaa uga tagay. Ma fahmaysaa? Askartuuna ila tagay maxkamadda kaale markii la dhaha wuu diiday. Ninka askariga ah ani bidaaqadiisa ii sawiray, bidaaqadiisa ii sawiray, wuxuu yiri ninkan waa muqallis, waa tuug, tuugnimadiisana way caddaatay, maxkamadda tag. Asagaa ninkaasaa maxkamadda ii dira. Ani maxkamadda imaad markii la dhahana wuu imaan waaye. Inuu muqallis yahana cadaymo badanaa ka haya iyo dad badanoo fiiso u sameeyo lacagtii ka cunay. Ninka kale Cabdifitaax la dhahaayana nambarkiisa soysoya usoo diray, wac, ani iyo asaga meeshaa isku naqaanay iyo meeshuu lacag iiga qaatay warayso.
Okay, wa hawsha anaa gelaya wiigan adee telefoon soo iisu dir, telefonka iisu dir, soo iisu dir. Meelan kaa wacan waaye kaaga.
Okay, soysoy nambarkayga soo sii daayra.
Wiig dhan baan wada hadlayna, meel xanaas la gaarnay, hawsha waa dhammaynaa, keen telefonka gabadha keen.
Naag mar Hadduu ookiyaal xirto wejiguu bedeshay, anaa u diraayo insha Allah.
Wallaahi waa tuug oo Ilaahay.
Waaya.